Taana waxay nagu kalifayaa so call aqoonsigii Israa'iil. Horta kooxaha mayalka adag leh waa number one target dee dadka doonaya inay dhib deegaankeena ka geystaan oo ay dhibaato ka geystaan. Runtii waa waxyaalaha inuu baahannahay. Madaxweynuhu dowladdaasi culayska ay wadato uu garanaya. Horta shaashadda repost ku wada taabta. Qof kasta oo yani daawadaha Alcadaala ama loo yalo ah idaacaddan, waan idin jecelahay, fadlan repost taabta, shaashadan inoo qaraaca. Waxyaalaha aynu doonayno dowladnimo inaynu cagta saarno, waxa aynu ku dhawaaqayno consequencegeeda waa inaynu marka hore garanayno. Consequencegu waa maxay? Waxa ka dhalanaya iyo ka hortageedii inay diyaar inoo ahaato. Hadda qodobkaas caadi maydaan fahmin. Ka hortageeda qayb adigay ku saaran tahay, qaybna qofkan aad keenayso eed ku casuumayso wixii ka dhalanaya. Qofkan aad casuumayso wixii ka dhalanaya ayaa loogu talagalay inaad consequencega la jaanqaato oo aad qabato oo aad u diyaargarowdo. Waana qodobkii koowaad ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan kala dardaarmayay isla maalintii Israa'iil inoogu dhawaaqday in ictiraaf layna siinayo. Angud Somaliland waxay doonaysay containerka inay ka baxdo oo ay jihadii dariiqii ixtiraafka ay qaado. Jihada ictiraafka 35 sano ayaynu container ku jirnay. Pandora box inuu furmo oo laynoo furo dariiqii ictiraafka waa intii aynu meesha u fadhinay. Wasiirka amuraha dibadda dalka Israa'iil oon hortiina idiin sharaxay qodobka, Israa'iil waxay noogu timi inay doonayso inay Baabalmandabka fadhiisato, dhaqdhaqaaqa dayax gacmeedka Turkidana ay halkaa ka daawato. Taasi waxay saamaxday inay dafina soo tidhaa. Ceebna maaha madaxweyne kastoo fadhiya inuu aqbalo ama uu yeelo, maadaama wixii aynu doonaynay ay tahay member of state inayna aqoonsato. Waxyaalaha kaloo dhan halkan ay dhigay, caadifada iyo Israa'iil baana jecel iyo Yuhuud iyo waxaan oo dhan, laakiin maadaama member of state tayna layna aqoonsadaa, yani ceebi kuma jirtay, waa qodobkii aynu doonaynay. Laakiin aqoonsiga status quo Israel, State of Israel, wuxuu wataa xajiinteedii oo xasaasiyadeedu watay. Xasaasiyadeedaasina waxa weeye ma aha qolada Soomaaliyeed. Qolada Soomaaliyeed haddii ay Sacuudigu ina aqoonsado, iyagu waxay ay dhurayaan bay dhurayaan, waa caadi, no problem, waa business as usual, regardless cidda ku aqoonsata. Xabashigu markuu shalay ku yidhi waan ku aqoonsanaya, iyagaa soo kaxaysto, way diidanayeen oo lahaayeen injir leh sidan leh. Marka iyagaa halkaa ii dhig Soomaaliya iyo Soomaalida, laakiin kooxaha mayalka adag leh, dowladaha mayalka adag leh, Western society-ga shacbigooda qaybo ka mid ah, intaasba xasaasiyad bay ku leedahay, iyo dowladaha pro Palestine dhammaantood xasaasiyad bay ku leedahay. Maalmo dhow tale waxaa maqlaysay New Hargeysa in shacbigeenna ku qabteen dad doonaya falal xun, falal xun. Iminka ay wataan shaashadda inoo qaraaca. Dhibaatadooda iyo carqaladooda iyaguna ay wataan. Qodobkaana waynu isla dareennay, soo maaha? Haddaba markii ictiraafkii la keenay, maxaynu u baahan nahay dee dowlad ahaan iyo ummad ahaan? Dariiqa odaygu inama marin yet alone. Dariiqadaasi waxay ahayd inay hato calculative reactionkii ee Laascaanood ka dhashay, yani dee wax tallaabaa oo laga qaaday maysan jirin. Odaygu intuu halkaa iska fadhiyo iska soo dhoofay. Mana xuma in Israa'iiliintii israacaan, waayo de waa ku ictiraafayey. Abraham Accordku lahaa waan saxeexaya iyo heshiiska la galay inuu Israa'iil kusoo saxeexo. Eeg, Laakiin isagii oo waxa weeye la eryanayo, xaaladii dalkuna ay halis ku jirto oo loo baahnaa qodobadii qarannimo ugu muhiimsanaa, madaxweyne inuu diyaarad isku sawiro, hoolkii gudaha loo diido, aanu gelin. Dibadda markii loo soo baxo, reer Bani Israa'iil inankii Donald Trump inankiisa halkaa ayar iskula sawiraan, kursigii islaanta la fadhiisiiyo, baashii halkan lagu siday aanu qaadanin, waxyaalo bilaa macniya ku mashquulo, yet alone xafladda dhexdeedii intuu miis ka hadlo inuu salaamu calaykum yidhaahdo, kursigii islaantii yuhuudiyadda loogu talagalay in la siiyo, inuu hudheelkan Seehofer, waa kan hudheelku hurda odaygu. Team Switzerland ayaan diray markiiba dee access to information la yidhaha. Waa kaa wuxuu joogaa Seehof Davos, anigana Cabdow Toos, waa kaa, waa hudheelka ayuu dhex fadhiya. Cashuurteenaynu ka bixina, dhaqaalaheenna ayaynu ka bixina, diyaaradda ere privateka innagaa kiraysanay, waata buuraha barafka le Switzerland lagu daawado, Khaliijiyiintaa kiraysta, Sacuudiyaankaa kiraysta, ka kalaa kiraysta, waa cashuurteennii. Intaasiba waa cashuurteennii oo wallaahi wallaan idinku dhaarto. Hudheelku markii aan managementiga la hadalay, waxaana waa cashuurteennii oo dhan, all of it waa cashuurteennii. Madaxweynuhuna xafladdii subaxnimadkii dhacaysay gudihii muu gelin, gudihii madaxweynuhu ma gelin. Wadaa maqlaysaa? Gudihii muu gelin. Managementiga ma bixiso, laakiin qolaa luuq noo martay oo shaqaalaha ee Polish ah hodheel ka shaqaysa. Madaxweynuhu markaa ma gelin xafladdii khudbadeedii. Marka inuu Israa'iiluna awoodda saara soo may ahayn iyo sidii looga heli lahaa saanad dhaqaale iyo saanad hub iyo tababar degdega iyo culayska Israa'iil inooga yimid tallaabooyinkooda, oo yacni maalin walba waxaa la qabanaya lix, toddoba, sideed Israa'iiliina ayaa hareeraha lagu qabanaya. Madaxweynuhu fiidkii ayuu Israa'iilidii la hadlay, waxay dhahaan cashaanu leenahay, fine dining, miiska sidaas iyo sidaas iyo xagga iyo xaggana ayaanu casho leenahay, soo fadhiiso. Weliba casho aan loogu talagelin, ninka quraatay bilaa bahja meesha fadhiyana uu ahaa. Isla cashadii reer Bani Israa'iil iyo ganacsatadoodii tijaarta ahayd ee meesha fadhiday, sidii gabadhii taajirada ahayd Donald Trump maalinta dhowto la ammaanayay, intii fadhiday reer Bani Israa'iil waa dowladdeena aqoonsatay, ayuu habeenkii cashadii odaygu kula yeeshay. Inuu iskaba joogaabay hayd oo intay Switzerland iska raacaan oo diyaaradda Tel Aviv uu toos uga dego, Imaaraadkiisana iska sii maro, hawlihiisa kalena madaxweynuhu dhamaysto. Haddaba u fiirso, laakiin madaxweynihii dhammaayee inagu xawilay culayska cidhiidhiga, haddaba fiirso, ee inagu diray Soomaali oo dhan oo cadaawada oo qadiyadda ictiraafka maha Israa'iil, iyaga qadiyadda ictiraafka ay uga cadhaysan yihiin. Waa Soomaalidii qadiyadda ictiraafka ka cadhaysan oo aad iyo aad uga cadhaysan, iyo ururadii mayalkaadka iyo dunidii nagu soo jeedsatay. Faa'iidada aynu hellayna ay tahay ictiraaf, wixii ictiraafka iyo qarannimada iyo furfurka iyo amuuraha socda lagu difaaci laa weeye. Somalilandna waxay isdhex socda ururadii mayalkaadka, jamhuuriyaddii burburtay ee Soomaali ay ku dabafaylaysay, Jamhuuriyadda Jabuuti, lacagtii Sacuudi Carabiya, Turki oo yacni dadaal go-an ugu jira sidii ummadda loo furfuri lahaa. Dhexdeennana waxaa yaalla in Cabdimadoobe iyo Mahad Salaad Buuhoodle dusheeda ay fadhiyaan, Guban State oo xaaraana laga soo karkarinayo Jabuuti, colaadii daboolnayd ee Boorama oo daaha ku jirta, gudihii magaalada Hargeysa oo nina dhaawaciyey lix argagixisaana darad fiidkii lagu qabtay xerada Birjeex guri la jaara. Maalintii loo maqlayseen carruurteena nuyub Hargeysa. Marka maxaa uga qorshaysan madaxweynihii furfurkii dowladnimadeena loogu talagalay haddii aan xisbi afaraad oo arrimaha xasaasiga aan ka hadal, dhaliishaana aan la muujin, dadkuna caadifad jaasaan? Our national interest and our national security, ammaanka dowladnimadeennu, casha uu madaxweynaheennu isku maqiiqaana wax inagama bedelayso, diyaaradu madaxweynaheennu isku soo tusaana waxba inaga bedeli mayso, Sanhof Hotel Davos oo cashuurteenna laga shubaana wax inaga bedeli mayso, cashada reer Bani Israa'iil oo ciyaalka laydhaa iga duuba oo sidaa loo jeejeestaana waxba inaga bedeli mayso, diyaarad baan hortaaganayna waxba inaga bedeli mayso.
Wax ka bedeli maysa argixisada gudaha ku jira, wax ka bedeli maysa lacagta Sacuudi Carabiya, wax ka bedeli mayso Laascaanood. Miyay ka bedeshay Laascaanood? Intaas oo dowladood oo Geeska Afrika baa inoo yimi. Laascaanood miyay wax ka bedeshay in cadowgeennu ay soo dul istaagaan Qoriligu dusheeda oo ay barta inooga hanjabaan? No. Dadka ciyaya ee Soomaaliya ka soo qaylinaya, we careless. Waxay express gareeyeen aragtidoodii, laakiin furfurkii qarannimadeenna maxaa inooga qorshaysan? Xaaladii Boorame in la adkeeyo maxaa inooga qorshaysan? Guban iyo xadkeenna maxaa inooga qorshaysan? Argagixisada maxaa inooga qorshaysan? Colaadda Buuhood iyo Laascaanood lagu diyaarinayo maxaa inooga qorshaysan? Maxaa la taaban karaa ee madaxweynuhu uu ku bedelanayaa culayska intaa leeg uu inooga diyaariyey? Ma bilaa qorsha? Haa, waa bilaa qorsha madaxweynuhu. Sabab muu madaxweynuhu bilaa qorshe ku yahay? Madaxweynuhu cashada uu fadhiisanayaan qorshaysnayn. Shirka Economic Forumka ayaan madaxweynuhu form iyo kursi ku lahayn, khudbad ku lahayn. Madaxweynayaashii madaxdu ay imanayso. Madaxweynuhu aynu ka doonayno inuu diyaarado Israa'iil iyo drones inooga keeno. Israa'iil wuxuu ku qancin kari waayey inay fadhiisiiyaan kursigii Economic Forumka ee uu fadhiyey inankii Raya Saalax Muuse Ismaaciil iyo Soomaaliyadii burburtay meeshuu ka ooyayay inuu ka khudbadeeyo. Madaxweynaha casho aan loogu talagelin habeenkii ayaa gabadha booskeedii kursi loo agdhigay, isagoo xataa bilaa baaja. Wuxuuna soo gashaday inankii Raya TikTokerka ayaa isaguna iska duubayay ee gudaha ku jiray. Saanhoofna waxaa lagu shubay milixleyda iyo cashuurleyda. Dowlad welibana iyadaa isfangaraynayso, ceeb ma laha. Laakiin madaxweynuhu shirka miyuu ka qayb gala? Maya. Marka uu inanka Donald Trump dunida meel walba marayo, cid kasta way isla sawirtaa, isagoo library halkaasa furaya oo taariikhiya ayaa Amiir Charles, boqorka dalka Ingiriiska waqtiga amiir ahaa oo dhexal suga u ahaa Queen Elizabeth, ayaan ku dhihi, "Excuse me, can I take a picture with you?" Waa boqorka boqortooyada dalka Ingiriiska. "No problem," buu yidhi. His Majesty the King of United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland. Isagii securitygiisa sidaa u taagan ayaa libraryga hortiisii sawirka wada gala soo qaadana. Of course waa celebrity. Termska waddankan la joogo waa celebrity, waa caadi. Have you meet the king? I meet the king and it's my king, waa boqorkaygii. Laakiin miyay xaaladaha ummadda wax ka bedelaysaa? Waa maya. Miyay meetingka personaliga wada yeesheen? Waa maya. Maya, waxaynu ka doonaynaa inay meetingka personaliga wada yeeshaan. Waxaynu ka rabnaa madaxweynaha inuu Donald Trump la kulmo. Waxaynu ka rabnaa madaxweynaha inay Israa'iil u awoodi karto inay shirkaa gelin karto, in boos uga banayn karto, ama qadiyadda Somaliland ka dhex akhrido meesha Israa'iil, oo khudbadda Israa'iil aynu wax ku yeelanno. Habay noo hurdo madaxweynuhu Sanhof Hotel, laakiin kursigii marwada qaranka ee jaale President Republic of Israel in gabadha kursigeedii la siiyo oo weliba uu fadhiisto first ladyga kursigeedii oo kursi kale meeshii lagu soo kordhiyo. Wuxuuna ay cashatay tijaartii iyo madaxweynihii reer Bani Israa'iil ay miis ku wada fadhiyaan. Madaxweynuhu inuu 20 qof oo miis ku fadhiya microphone ugu khudbadeeyo waxay ahayd wuu soo habsaamay, buuxi meelaha bannaan. Macalinka markaanu Maxamuud Axmed Cali dhigan jirnay wuxuu odhan jiray, "Dash dash dash, casharkaasi waa homework, buuxi meelaha bannaan." Madaxweynuhu khudbaddii subaxii ka baxsatay ayuu meelaha bannaan doonayo inuu inoo buuxiyo. Madaxweyne, ku odhan mayno waa ceeb, is better than nothing, wax la-aan bay dhaantaa. Laakiin waxaanu ku leenahay waxay ahayd, madaxweyne, oo ay ahayd inaad buuxiso khudbadda reer Bani Israa'iil inay u jeediso dadka kale in Somaliland la aqoonsado, oy Somaliland badbaadinayso burcadbadeeda, argagixisada, Baabilmandabna ku taalo, si shidaalka adduunka iyo cuntada adduunka barta isaga gooshaysay ka tallaabaysa Badda Cas iyo Kanaal Suweyska ay faa'iido u leedahay. Khudbaddii madaxweynuhu inoomuu raacin reer Bani Israa'iil. Wafdigii habeenkii cashaynaysay ee cashada hudheelka odaygoo ku lulooday uga yeedhay Sanhof Hotel, ee hudheelkan madaxweynaha uga yeedhay keligii isagoo iska jiifa oo cashuurteennii ku jiifa. Madaxweynuhu isagoo cashuurteennii ku jiifa Sehof Hotel Halkaasna u degaya madaxweynuhu. That's his room on the window. Hotelkana waxaa la yidhaahdaa Hotel Seehof Davos. Cabdiraxmaanna dabcan iyo tiimkiisu way dhegaysanayaan. Garanay cashuurtii dadweynaha ku gala, garanay diyaarad ku kiraysta, garanay Seehof lacagta idinku shuba. Laakiin cashada reer Bani Israa'iil haddaan inaga laynoo qaban. Seehof Hotel, thank you very much. Lion okay, spellingka laydiin soo qoray. Davos buu ku yaalla, internetka ku qora, waa helaysaa. U fadhiya madaxweyne. Markaa garanay inaad meeshii ku caajisteed hodheelkii, adiga iyo xabashigii iyo ina iidle intiinaasi iyo inanka yar ee dee cameramaanka, waa intii waa seexataan, waa soo toostaan. Markaad 17 saacadood hurudeen ay soo toosteen, kafee cabayseen, shopping u baxdeen, waa intii daba socday. Markaa shoppingka suuqa ka iibsanayseen oo inay iliya shopping garaysanayeen. Laakiin maxaad qabata? Habeenkii baad cashadii reer Bani Israa'iil soo dhex fadhiisatay oo aad kulantay. Isla habeenkii baad cashadii reer Bani Israa'iil aad timi ood kursigii first ladyga fadhiisatay. Saa kursi saddexaad lagu soo kordhiyo, meel lagaaga cidhiidhiyey. You are our first president, you're not the first lady of reer Israel. And that's difference. Yani differencega u dhexeeya. You are the president Republic of Somaliland, not the first lady of reer Bani Israel. Yet alone first ladygii baa meel kursi labaad lagu soo kordhiyey, halkiiba markaa aad fadhiisato. Weliba bilaadhka qadada madaxweyne laguguma talagelin. Tiimka Israa'iiliinta qayb ka mid ah ayaa degdegay, especially ninkan wasaaradda gaashaandhigga u shaqeeyaa degdego, casuum ayaa kuri kaalaya nala casheeya, Tefos ka soo baxa.